Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale isduwaha hay-adda barakacyaasha ee qaxoontiga ee gobolka Togdheer ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey guddida cusub ee xaafadda 18 May, oo ka mid ah xaafadda ay degan yihiin dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadda xil wareejintaasi lagu qabtay xaafadaasi 18 May, iyadoona ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale guddidii hore iyo guddida cusub ee loo magacaabay xaafadaasi 18 May ee magaalada Burco. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee xaafadaasi 18 May iyo sidoo kale xubno ka mid ah guddidaasi cusub ee la wareegtay xilkaasi, waxaanay u mahadnaqeen golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale cid kastoo kasoo shaqaysay xil wareejinta lagu qabtay xaafadaasi 18 May.
Ammaanada u celiya ehelkeeda, waana xakamtum bayna naasi taxkamuu bilcadl. Dadka haddaa kala xukumaysa, cadaalad ku kala xukuma. Waxa weeye, waxaan dareemayaa anugu mas-uuliyad male weyn maanta in lay saaray oo Ilaahay igala xisaabtamayo maalinta qiyaamay. Dadka ducafada ee halkaa joogana waan kala qaanaa, ehel baana iyo deris baana ahay oo waxna heshiisa magaalada dadkala waxa weeye wada garanaya. Aniguna dadka waan kala qaanaa. Mas-uuliyad weyn ayaa saaran. Marka xilka in Ilaahay igu asturo waa inay u ducaysaan marka hore.
Xildhibaan Aadan Dirir, Xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, Xildhibaan Maxamuud Shibir ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay halkaasi ka yeedhiyeen islamarkaana ka xaadiriyeen magacyada guddiyadaasi, iyagoona dadweynaha ku dhaqan xaafadaasi 18 May kula dardaarmay inay la shaqeeyaan guddidaasi loo soo magacaabay xaafadaasi 18 May ee magaalada Burco.
Waxaynu u baahan nahay maanta, maadaama aynu halkan isugu nimi, waxaynu xaadirinaynaa magacyada. Magaca koowaad waa guddoomiyaha cusub ee degmadan ama IDP-gan 18 May dhammaantii. Guddoomiyaha waxa weeyaan Cali Ismaaciil Yuusuf, waa guddoomiyaha. Guddoomiye ku-xigeenku waa Cabdi Cide Maxamed, xogayaha Ismaaciil Ciise Khayre. Saddexdaa nin, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha, waa aragtaan. Insha Allah xubnihii baynu iyagana tirinaynaa. Xubinta koowaad waxa weeye Maxamed Cismaan Cali. Cabdirashiid Aadan Cali waa xubin. Saynab Axmed Jaamac, Saynab Axmed Jaamac waa xubin. Ismaaciil Aadan Guuleed, Cabdixakiin Bile Xuseen, Xamse Cabdi Aadan, Xamse Cabdi Aadan, Maxamed Xasan Axmed wey, Yaasiin Jaamac Maxamed, Jaamac Xirsi Cali, Maxamuud Dirir Cabdi, Xaawo Xaaji Maxamed Cawad yahay, Xaawo Xaaji Maxamed Cawad, Deeq Faarax Cali, Aamine Cismaan Cali xubin, Xamse Ibraahim Xasan. Halkaa waxa weeyaan 17 xubnood.
Maalintaa waxaa la doonayey dadka jilicsan, dadka masaakiinta ah, dadka haddii alaba ku roon yahay reer Burco, dadka aan dhul haysan, dadka baadakayaasha ah, in loo sameeyo meelay xaq u leeyihiin oo deegaana. Intii muhiimaddu ahaydna intaasay ahayd. Inta maanta halka taalaana waa intaa, inta maamulka loo sameeyena waa intaa. 17 xubnood baa halkaana kusoo magacaabnay. Saddexdaa nin baa fulin u ah, 14 kalena way la shaqaynayaan. Daar baynu iminka ku kala baxaynaa, daar baynu nimankaa ku aaminaynaa, daar baynu xilka ugu dhiibaynaa, daar baana kula shaqaynaysaan. Waana 12 bilood, 12-ka biloodna waa sugaysaan.
Saddex xildhibaan iyo isuduwihii barakacayaasha ayaanu ku maraynaa. Saaka socdaalkaygu waxa weeyaan guddidii cusbeyd ee xaafadda 18 May loo magacaabay inaanu halkan ku wareejino xilkii magacaabista, magacyadoodii laga xaadiriyo, hawshoodii ay la wareegaan. Sidaa aad la socotaana, xaafadda 18 May in badan way ragaadsanayd oo hawsheedu way cakirayd oo way taagnayd. Waxaanay u taagnayd uun arrimo isqabqabsi oo xaggiina sabcaddii 18 B-geena hoos u dhacday 18 May, oo mar walba la yidhaahdo meeshan qalaaqalkeeda iyo murankeeda badan. Marka waxaynu u baahannahay si dee idinkuna dadkiina danyartahay wax u heshaan, IDP-guna nagu shaqeeyo sida kuwa kaloo kale uu noqdo.
In la idiin shaqeeyaanu saaka idinku nimi xaafadan la yidhahda 18-ka May. In la idiin shaqeeyo ayaanu saaka idinku nimi oo aanu idiin doornay ciddii idiin shaqayn lahayd. Dadkan guddida ahi waxay u shaqaynayaan xaafadda.
Annaga iyo xafiiskeega iyo xafiiskan dowladda hoosena waxay isu soo raaceen inay xaafadan 18-ka May laha u shaqeeyaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu dhaariyey maamulka cusub ay yeelanayso xaafadaasi ee Dhiinmey ee magaalada Burco. Khaliil Barraa Uraan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.